Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameeyey waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidamanka gaarka waa Haramcad. Amnigaa la rabaa in la sugo. Ka banay, ka banay.
Howlgalka oo ahaa guri guri waxaa horboodayey taliyaha qaybta Weliyow Cadde Mahad Korow iyo taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag Shakiib, iyadoo askarta kula dardaarmay in ay u turaan shacabka, aadna u hubiyaan dadka la soo qabtay. Boqolaal dhallinyara oo lagu soo qabtay howlgalkan ayaa la isugu geeyey goob fagaara, iyadoo min 10 loo soo bixiyey loona geeyey askar wejiyadu u xiran yihiin, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin xubnihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka soo goostay, dadka lasoo qabtana ka dhex baarayay xubno Shabaab ka tirsan. Inkastoo dhallinyaradii lasoo qabtay intooda badan lasii daayey, haddana ciidamada ammaanku waxa ay kaxaysteen dhowr dhallinyara oo lala xidhiiriyey falalka amni darro ee caasimadda, iyadoo lala aaday saldhigga booliska Howlwadaag, halkaas oo baaritaanadooda ay kasii soconayaan. Qaar ka mid a saraakiisha booliska ee howlgalka wax ka waday ayaa dhallinyaradii lasoo qabtay uga digay inay qayb ka noqdaan falalka amni darro, iyadoo dhinaca kale ka dalbaday in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii ammaanka loo sii sugi lahaa.
Waxaad tihiin dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin. Qof kasta oo dowladda ka mida waan ku dhex jira adinka. Taliyii saldhiggaan ku dhex jira, madaxweynahan ku dhex jira, ra wasaarahan ku dhex jira. Maxaa lagu gaari karaa? Nabadaa lagu gaari karaa. Mustaqbalkiinu wanaagsanaa lagu gaari karaa. Adinkoo ciidamada amniga la shaqeeya lagu gaari karaa, laakiin si kale laguma gaari karo. Haddaan kala shaqayno oo ciidamada amniga aad ka cabsataan oodna waxba u sheegin oo dhibkiina aad qarsataan, waxba lagu gaari karo. Warkaas maxad yahay? Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqaydaan. Waxaa la rabaa inaan isla shaqayno.
Howlgalkan oo habeenadan joogto ka noqday caasimadda ayaa waxaa inta badan qorshihiisa iskale ciidanka NISA oo hela xogaha la xidhiidha culaysyada dhinaca ammaanka ee soo food saara caasimadda, waxaana gacan weyn ka geysta ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Mawlid Maclin, Mustaqbal, Muqdisho.